Xubin ka tirsan guddiga siyaasadda ee xogaga iskacaabinta ee Xamaas oo Maxamed Naazal lagu magacaabo ayaa waxa uu ka hadlay jawaabta laga sugayo xogaga iskacaabinta iyo mowqifkooda. Wuxuu sheegay in si degdeg ay u shaacin doonaan qorshaha Madaxweyne Trump aragtida ay ka qabaan, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in jawaabta aysan dib u dhici doonin, islamarkaana ay ku salaysnaan doonto danta shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo yidhi: "Jawaabtu way naga soo daahi karaysaa, laakiin cadaadis iyo cagajugleyn ma aqbalayno. Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "in jawaabtaan ku sallayno qayimka iyo istaraatiijiyadda aasaasiga ah, iyada oo la tixgelinaya dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta Falastiin," oo uu kala jeedo xogagal dagaalamaya kuna sugan magaalada Gaza. Maxamed Nazal waxa uu sheegay in xogaga iskacabinta marnaba aysan aqbali doonin cagajugleyn, cabsigelin, cadaadis iyo hanjabaado oo lagu qasbi karayo inay jawaab deg deg ay ka bixiyaan xogaga go'aanka Madaxweyne Trump. Waxaa kaloo uu sharaxay in xogagu diyaaray u yihiin inay gaaraan heshiis rasmi ah iyo isfaham cusub, balse keliya ay doonayaan in heshiiskani uu ka qayb qaato joojinta xasuuqa magaalada Gaza ka soconaya. Waxaa intaasuu ku daray in ururka uusan qaadanin mowqif diidmo oo keliya, laakiin marnaba aysan aqbali doonin in dhammaadka dagaalka uu noqdo waxay kaga tanaasulayaan xuquuqda dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyada oo yacni nafuurnimo iyo dagaal ay galeen xoogagu meel cidlaana aysan kaga tegi doonin wixii in badan ay baadigoobayeen. Yacni xuquuqdeenna kama tegayno, maxaa yeele waa wixii aan u dagaalamaynay. Waxaa kaloo intaasuu ku daray in qorshaha Madaxweyne Trump ay heleen habeenkii Isniinta, islamarkaana ay jiraan qodobo badan oo ay ka qabaan cabashooyin, laakiin haddana sidaasoo ay tahay ay raadinayaan meel dhexe oo la isugu yimaado. Waxaa kaloo uu sheegay xoogaga durbaba inay bilaabeen wadatashiyo gudaha iyo dibadda ah, xiriirna ay la sameeyeen dhexdhexaadayaasha dalalka Carabta iyo Islaamka. Turkiga, Qatar iyo Masar ayaa si gaar ahaaneed madaxda xoogaga iskacaabinta ula kulmaya si looga dhaadhiciyo ama loogu qanciyo qorshe kasta oo dagaalka lagu joojin karayo. Qorshaha Madaxweyne Trump waxaa la shaaciyey 29-kii bishii Sebteembar ayna dhaaftay. Wuxuu ku baaqayaa xabajoojin deg deg ah iyo in magaalada Gaza loo bedelo aag yacni hub aanan lagu arki karaynin, iyadoo la sameynayo maamul kumeel gaar ah oo caalami ah kaasoo damaanad qaadaya amniga guud ahaan. Qorshuhu wuxuu hoos imaanayaa kormeer toos ah oo madaxweynaha Maraykanka dhankiisa ka imaanayo, iyadoo la dhisaya hay-ad caalami oo ku jira Tony Blair. Waxaa kaloo uu dalbanaya xoogagu inay sii daayaan dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan muddo 3 maalin ah markii heshiiskan qalinka lagu duugo, Israa'iilna ay sii dayn doonto boqolaal maxaabiis ah. Dowladda Masar waxay sheegtay inay dadaal badan ay ku bixinayso in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka dhaadhiciyaan aqbalidda qorshahan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa sidaasi sheegay in dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Masarba ay ka shaqaynayaan in xoogaga laga dhaadhiciyo aqbalidda heshiiskii Madaxweyne Trump, laakiin wuxuu yidhi: "Waan ognahay heshiiska madmadow inuu ku jiro, waa in meel dhexal laisugu yimaadaa, waana sababtoo Madaxweyne Trump qorshahan markii horeba miiska uu soo saaray." Marka la eego Madaxweyne Trump oo hore u sheegay 4 ilaa 3 maalin inuu xoogaga iskacaabinta u qabanayo, maanta ayay ku eg tahay. Jawaabta soo baxdana waan arki doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar waxa uu sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta, iyagoo Qatar iyo Turkigaba ay ku heliyaan wadahadalkan, jawaabna laga sugayo dhanka iyo xoogaga. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin wargeyska Middle East Eye uu qoray. Warbixintaas inkastoo ay dheereed, waxaan rabaa nuxurka inaan kula wadaago. Waxay ka hadlaysaa ilaa iyo lix qodob oo u muuqanaya in lagu khiyaanay xogaga iskacaabinta iyo madaxda dowladaha Islaamka iyo Carabtaba. Waxayna u muuqanaysaa marka in loo hoosgeliyo madaxda Carabta. Kow, madaxda dowladaha Carabta iyo Islaamka waxaa markii hore loo sheegay intii ay la kulmayeen Madaxweyne Trump in magaalada Gaza maamulka ay yeelanayso la go'aamin doono oo wadahadallo caalami ah laga yeelanayo. Laakiin markii Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu ay warbaahinta la hadlayeen si wixii ay ku heshiiyeen ay usoo bandhigaan, waxaa la shaaciyey guddi nabad ah oo Madaxweyne Trump uu madax ka yahay, Tony Blairna uu noqonayo maareeyaha howlaha fulinaya. Qodobkaasi waxaa la sheegay in dowladaha Carabta lagu khiyaanay, heshiiskana qayb uu ka yahay, iyadoo xitaa sidaa ay tahayba haddana wax badan laga sii bedelay dhammaan qodobada. Labo, tirada maxaabiista. Waxaa horey loogu ballamay in la sii dayn doono kumanaan maxaabiista iyo 1700 oo ruux oo reer Gaza ah, laakiin qorshaha dambe waxa uu dhigayaa in la sii dayn doono 250 maxaabiista iyo 1700 oo reer Gaza ah. Waxaa meesha ka baxay kumanaankii maxaabiis ee markii hore madaxda Carabta loo sheegay, oo keliya 250 ayaa lagu soo koobay, kuwaasoo xabsi daa'in ku xukuman. Arrinta saddexaad waa gargaarka.
Waxaa hore loogu heshiiyey 600 oo gaari oo gargaara maalin kasta in la geliyo magaalada Gaza, laakiin dukumiintigii ugu dambeeyey waxaad moodaa in mugdi uu ku jiro tirada iyo wakhtiga gargaarkaasi la geynayo gudaha magaalada Gaza, waxaana dukumiintigii hore lagu xusay in heshiiskii bishii January wax walba lagu sallayn doono. 4, kabixitaanka ciidamada Israa'iil. Heshiiskii hore waxa uu dhigayey in ciidamada Israa'iil si tartiib tartiiba ay kaga baxayaan gudaha magaalada Gaza marka xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay sii daayaan lahaystayaasha. Laakiin heshiiska dambe waxaa la sheegay inuu dhigayo inaysan jirin waqti cayiman, Israa'iilna ay sii joogi doonto aagga loogu magacdaro aagga ammaanka ama aagga nabdoon, oo mar walba ay ku soo noqon karto magaalada Gaza, howlgalna ay ka fulin karto. 5, ciidanka caalamiga. Waxaa horey loogu ballamay in ciidan loo tababaro Falastiiniyiinta oo aan ciidan ajaaniba loo dirin, laakiin qodobadii dambe waxaa lagu sheegay in awood la siinayo ciidanka caalamiga ah. Inkastoo heshiiskii hore uu ku jiro in ciidan dowladaha Carabta ka socda loo diro, haddana waxaa la raaciyey kuwo kale oo caalami ah inta ay amniga kala wareegayaan ciidanka Falastiiniyiinta ee ay Urdun iyo Masar tababarayaan. Taasina xoogaga iskacabinta waxay ku tilmaameen inay la micno tahay gumaysigii oo la bedelay oo qaab cusub laga dhigay. Qodobka lixaad, mabaadi'da dowladnimada Falastiin. Fikraddii hore waxaa qorshuhu uu ahaa in tallaabadu ay noqoto mid horseeda dowlad Falastiiniyiin ah oo ay yeeshaan dadka shacabka ah, laakiin aragtida dambe marka aad eegto waxaa muuqanaysa marnaba dowladnimada Falastiiniyiinta inaysan meesha ka muuqan, qorshuhuna uu yahay kumeelgaar dadka reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta in qoorta loo geliyo. Aragtidaadana la wadaag, waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa insha Allah. Wargeyska Middle East Eye waxa uu daabacay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sida Imaaraadka Carabta uu u hareereeyay gacanka Khaliijka, iyadoo saldhigyo kala duwan Imaaraadka uu ka samaystay goobo dhowr ah oo ku yaala gacanka Khaliijka. Garoomada, dekadaha cusub iyo sawirada lasoo bandhigay waxay muujinayaan istaraatiijiyadda isutagga Imaaraadka Carabta iyo xiriirka qotada dheer ee ay la leeyihiin dowladaha gobolka, laga soo bilaabo jasiiradda Socotra oo badweynta Hindiya ah ilaa xeebaha Soomaaliya iyo Yemen. Sawirada dayax gacmeedyada uu falanqeeyey wargeyska Middle East Eye waxay muujinayaan shabakad ballaaran oo saldhigyo ciidan iyo kuwo sirdoon ah oo Imaaraadka Carabta uu ka dhisayo gacanka Khaliijka. Sawiradu waxay muujinayaan in Imaaraadka Carabta uu isku hareereeyey oo uu saldhigyo ka samaystay marinbiyoodka ugu mashquulka badan caalamka. Tan iyo 7dii Oktoobarna waxaad moodaa in istaraatiijiyadan ay aad ee usii korodhay. Xulafada Imaaraadka Carabta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku jiraan waxaa lagu warramayaa door weyn inay ka ciyaarayaan dhismaha iyo ballaarinta saldhigyadan. Warbixinta waxaa daabacay wargeyska Middle East Eye, waxaana laga leeyahay dalka Qatar. Inaad wax badan fahamtay ayaan qiyaasayaa. Sawirada lasoo bandhigay waxay muujinayaan marka jasiiradda Socotra isbeddelka weyn ee ka muuqanaya. Inkastoo jasiiradda Socotra ay Soomaaliya iyo Yemen ay aad isugu hayaan lahaanshiyaha, haddana markaad eegto juqraafi ahaan Soomaaliya ay aad ugu dhowdahay. Imaaraadka halkaasi oo kaliya saldhig kama dhisanayo. Sidoo kale waxa uu saldhig ka dhistay jasiiradda lagu magacaabo Cabdaalkoori oo u dhow xeebaha Boosaaso iyo jasiirada kale. Imaaraadka waxaa saldhig kale oo weyn uu ku leeyahay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaa saldhig kale uu ku leeyahay dhanka iyo Yemen, gaar ahaan laba goobood, taasoo ka dhigan Imaaraadka xoogga inuu saaray sidii uula socon lahaa dhaqdhaqaaqa gacanka Khaliijka. Sida uu qoray macadka Washington Institute oo Maraykanka laga leeyahay, iskaashiga dhinaca difaaca hawada ee dalal badan oo wadaaga raadaarka iyo xogta digniinaha wuxuu noqday mid muhiim ah kadib weerarkii 7dii Oktoobar. Shabakada saldhigyada ah ee Imaaraadka Carabta oo uu ka dhisanayo gacanka Khaliijka ayaa siinaysa awood uu ku xakameyn karayo isku socodka biyaha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, waxaana halkan ay ka dhisayaan shabakad difaac oo dhanka gantaalada ah, wadaagidda dhanka xogaha sirdoonka ah iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqyada dhanka gobolka. Waxaa si weyn arrintan ay sidoo kale isaga kaashanayaan dhanka Maraykanka. Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha isutagga Imaaraadka Carabta, muddo dheer ayuu isku dayayey in Imaaraadka Carabta awoodiisa uu ku fidiyay Geeska Afrika iyo guud ahaan biyaha Badda Cas. Inkastoo shacabka Imaaraadka Carabta tira ahaan ay aad u yaryihiin, haddana hantida iyo dhaqaalaha tirada badan ayaa u suuragelinaysa in Imaaraadka saameyn uu ku yeesho wadamo badan oo gobolka ah sida Suudaan, Yemen, Liibiya iyo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta wuxuu jasiiradda Soqotro u yimid sanadkii 2015-kii, iyadoo xilligaasi gargaar loo fidinayay duufaantii Jabala loogu magacdaray. Balse 2020-kii jasiiradda waxaa lagu waramayaa Imaaraadka inuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaq xoogan uu ka sameeyo, saldhigyo militarina uu ka samaysto. Inkastoo Suudaan xitaa eedeyme u jeedinaysa Imaaraadka oo ay lahayd saldhigga uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa ah kan dhaqdhaqaaqa ugu badan in laga sameeyo oo islamarkaana laga soo weeraro dalweynaha Suudaan.
Eedeyntaasi Imaaraadka Carabta si toosa ilaa iminka kagama aysan jawaabin, laakiin markaad eegto Imaaraadka sanadihii ugu dambeeyey wuxuu saameyn weyn ku yeelanaya wadamo badan oo qaaradda ah. Saldhigyadanna waxaa loo arkayaa mid uu ku hareereeyey la socoshada dhaqdhaqaaqa gacanka Khaliijka iyo biyaha Badda Cas. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya dowladda Iiraan, Imaaraadka aad bay isugu dhacsan yihiin oo ay marar badan u dagaalameen. 2015-kii dagaalkii Xuutiyiinta lagu qaaday Imaaraadka door weyn ayuu ku lahaa. Adigu maxay kula tahay? Nala wadaag waxyaabaha kasoo kordha. Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay duqeyn maanta ay ka fulisay dhanka iyo dalka Lubnaan. Waa berigii maanta oo Jimco ayay sheegtay Israa'iil inay bartilmaameysadeen goobo ku yaala dhanka koonfureed ee dalkaasi Lubnaana, iyagoo sheegay inay burburiyeen qalab militari oo ay lahaayeen Xisbullah. Afhayeenka u hadlay Israa'iil wuxuu yidhi dhismayaashii militariga oo dhulka hoostiisa ahaa iyo xarumo kale oo muhiim ah ayaan bartilmaameysanay. Israa'iil dhinaca kale waxaad moodaa in ay la wareegtay 10 kale oo doomo ahaa, kuwaasoo ku wajahnaa dhanka iyo magaalada Gaza, taasoo ka dhigan Israa'iil inay si weyn kaga soo horjeeda dhaqdhaqaaq ay sameynayaan dadka isxilqaamay oo doonaya inay go'doonka ah ay jibiyaan oo Israa'iil ay saarta magaalada Gaza. Waxaa ku jirta gabar Soomaaliyeed oo Finland kasoo dhaqaaqday iyo sidoo kale dad badan oo ilaa iyo 400 ka badan gaaraya, kuwaasoo caalamka intiisa kale isaga yimid. 56 ka mid ah dadkaasi waxaa la sheegay Turkiya inay yihiin. Waan arki doonaa doomihii idil way la wareegeen, horeyna sidaan ayay u sameeyeen, wayna diidan yihiin oo waxay ka dhigan tahay waxaan doonno oo keliya ayaa Gaza laga hirgelinaya.